Qaar ka mid ah dalalka iyo ururada caalamiga ee adduunka ayaa soo dhoweeyay wadahadalka maalintii afraad galay ee dalka Jabuuti uga socda madaxda ka kala tirsan Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ay ku saxeexan yihiin dowladaha Ingiriiska, Biljamka, Kanada, China, Denmark, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Germany, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda iyo Mareykanka, iyo sidoo kale ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM. Qoraalkan ayaa waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan wadahadalka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu martigeliyey Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaanu adkeynaynaa in la xoojiyo nabadda iyo horumarka gobolka. Waxaanu soo dhoweynaynaa kulankan oo aan u aragno inay tahay tallaabo muhiim oo loo qaaday dhinaca xoojinta xidhiidhka iyo isfahamka. Waxaanu dhiirigelinaynaa kulamadan, waxaananu soo dhoweynaynaa wadahadalka u dhexeeya labada hogaamiye, annagoo ku boorinaynaa in la sii wado wadahadalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.